Horta waxaan u mahad celinayaa ama salaan guud u dirayaa shacbi weynaha Somaliland ee labadii doorasho isku sidkanaa sida nabadgelyada ah ee quruxda badan ee caalamka oo dhan majiirtay ee dhammaanteenna wada raalli gelisay. Dadweynihii Somaliland ee ka qayb qaatay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee noogu dhacday dimuqraadiyadda ah ee maaragtay nin walba ninkii uu doonayo, xisbigu doonayo uu la aaday. Taasi waa taa. Ta kale, Somaliland waxay soo jirtay imika waa 30 jirsatay, waxaanay ku 30 jirsatay xoog iyo xoolayn iyo dhiig iyo maxaanku raa dhaawac wakhtiga ka horraysay ee 30-ka sannadood ahaa ee intii faqashii iyo la sarriyanayay ahayd ee dhibaatada badnaa ayay maaragtay iminka 30 jirkaasi ay maaragtay intay la soo noqotay ay ku kabantay oo halkaa ku soo gaadhay heerkaa ay caalamka maanta kaga midka tahay ee laba doorasho isku sidkan oo dimuqraadi oo nin walba xisbigu doonayo, qofku doonayo raacay ee halkaasi maanta guushaasi ku soo hoysay nabadgelyada ah ee horumarka ah. Taasi wax iska yimid uun maaha. Rag dalkan lexejeclo weyn ka qaba ayaa xukuma soo maray, u sii jooga, wixii dhintay mooyaane wixii kale maanta lexejecladaa weyn ee maaragtay ay dalkooda iyo dadkooda ka qabaan halkaa lagu soo gaadhsiiyey. Maanta waxaa jirta in maaragtay doorasho sidaas oo xaq iyo xalaali ay dhacday. Hebel baa ku shubtiye, hebel baa ku shubtay male, laakiin waxaa jirta in maaragtay xisbiyadii mucaaridka ahaa ee maaragtay kursiga u ciilka qabay ay maanta ay yeesheen maaragtay cod midaysan, waanu isku darsan ay yidhaahdeen. Cidda ay u jeedaanna tahay raggii dalkan iyo dalkan tacabka soo geliyey ee halkaas soo gaadhsiiyey ee horumarkiisii aqoonsigu maanta miiska caalamka u saaran yahay ayay maaragtay ay doonayaan inay maaragtay cadaadis ay saaraan. Marka haddii dadkiiba maaragtay codkii siiyey, laakiin waxaan isu gaashaanbuuraysanay meesha ma taallo. Dowladda iyo Kulmiyaan isu gaashaanbuuraysanoo u ciil qabna. Cabdilaahi Ciro wuxuu soo xukumay 13 sannadood guddoomiyaha baarlamaanka ah, guddoomiyaha xisbiga Waddanina ah, labadaba wuu isku haystay. Maanta guddoonkii baarlamaankana ha iskaga darsado. Faysalla hadduu doono dee ku-xigeenkaba ha ka dhigto, sidii Baashana cunaha ku qabta hadduu doono. Waa nin ciil qaba. Waxaan odhan lahaa cidda layska bahaysa ma ciddii horumarka dalkan iyo dadkan halkaa soo gaadhsiiyebaa ee laysu urursaday? Raggan waa raggii tacabka soo geliyey. Dhallinyarta faraha badanee soo baxdayna moogay u badan yihiin inaan wixii dhacay iyo wixii soo dhacay taariikhaysnaaba inaan ogeyn baa ayaa ciiddaa ka badan oo kursi baan imiduun aan ha lagu xisaabtamo dalkan dhexejecladiisa rasmigaa cidday saaran tahay, cidda u soo dhibaatootay, cidda maanta dhexejeclada ugu weyne ka saaran tahay ha la ogaado. Ninku xisbigu doono ha ka soo baxo, danta qaranka ee guud waa in lagu ilaaliyo. Tani waxay soo kordhinaysaa dimuqraadiyad caalamka oo dhan aynu lahayn oo caalamku inagu ogaado laga maragelayo ayay noqonaysaa. Caalamka tan oo kale weli kama dhicin laba doorasho saa isu saaran oo waddan yaroon aqoonsi haysan heerkaasi ku soo gaadhay oo qof iyo coda oo maaragtay qof waliba maaragtay xisbigu doonayo, qofku doonayo uu la soo baxay. Taasi wax weyn bay maaragtay xaggii caalamka iyo xaggii dalkeennaba ay ka tahay. Waxaanay keenaysaa wax dee aqoonsi dhaqsaa iyo tiyo caalamka ku ogaaday. Maamulkuun maahae, shacbigaaga iyo dalkaaga iyo dadkaagu waxay isleeyihiin inay mid yihiin ayaa lagu ogaaday. Marka xisbiyada mucaaridka waxaan odhan lahaa hawshaasi wanaagsanee isugu keen maaragtay isugu keen toostay haynaga kala daadinina, wax qabiilaysan ha ka dhigina, wax anigaa meeshan muddo oomanaa ah ha ka dhigina. Dalka waynu wada leenahay, dalku maamulkiisa iyo madaxdiisa iyo hawshiisuna sidiisina ha u socoto. Wixii tale iyo taakulani horumarana ha laysku biiriyo. Waxba yaan la kala reeraysana, waxba yaan la iskala qabiileen. Waxaynu ka nimid iyaynaan dib ugu noqonin. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.